Haye.
Sheeg.
Haye, ii sheeg, runta ii sheeg. Ani raadii badanaa gacanta ku haya. Ka?
Kaada waay, haa.
Boorsadaada soo maa? Haye. War maxaa ku shaqaynaysa inta ku imaan? Maxaa ku shaqaynaysa?
Aniga abtigaan hadda runta ku sheegay, askar ah.
Askaraata.
Haa, waa laysoo qalbi laakiin.
Haa, taasaan kaa rabaa. Hadda imaan karina marka.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. War weyn oo farxad leh ayaa waxa uu ka soo yeerayaa dhinacaas iyo Jilib. Waxaa gacanta lagu soo dhigay ugu dambeyn Afgooye ilaa iyo Jilib intuu u dhexaysa ay gacanta kusoo dhigeen ciidamadii joogay ee Koonfur Galbeed ee la dagaalamayay khawaarijta. Muuqaal duubihii ugu halista badnaa ee muuqaaladii qowraca iyo argagixinta ummadda Soomaaliyeed duubi jiray ayay gacanta kusoo dhigeen. Yarkaasi aad arkaysaan waa uu da-yar yahay, balse waa ninkii ugu halista badnaa dhankaas iyo muuqaal duubista kooxda khawaarijta ah ee alla ka furatay ummadda Soomaaliyeedna dhibaateyn jirta. Waxa uu sheegayaa oo uu mar walba marin habaabinayaa ciidankii gacanta ku hayay oo uu leeyahay abtigay baan u imid. Mar waxa uu leeyahay aniga oo socdo ayay xabad isku bilaabatay oo waan soo fakaday. Nin kaamirooyin la guurayo, social media laga aqoonin, maxaa keenay duurkaasi? Su-aashaasi ma isweydiiseen? Ninkaasi waxa uu inoo yahay ninkii ugu halista badnaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee muuqaaladii gowraca iyo gacmogoynta iyo karbaashka iyo cabsigelinta ummadda Soomaaliyeed u qaabilsanaa oo duubi jiray. Haddii aad maqli jirteen hebel malagii maanta ayuu soo galay, ninkaasi horta gacanta ayuu maanta soo galay. Waxaa gacanta ku hayana ciidamadii Koonfur Galbeed. Waxaa igula yaab badnaa hadal uu yiri oo ah, war abtiga ayuu yahay baa la weydiiyey. Abtigay waa Hawiye. Hawiye meeshaas ma degaa la yidhahdaa, cidda degta waa naqaanaaye, adigu isu kaaya sheeg. Xaqiiqada ayaa waxa ay tahay Soomaalidu waxa ay isku taqaanaa geedba geed, shaksi shaksi ayay isku taqaanaa, reer reer ayay isku taqaanaa, tuule hebel ilaa iyo tuule hebel cidda degtana abtirkeeda xataa waa la yaqaanaa. Balse wiilkaasi yarka ah, isaga oo heli kara fursad kaamirooyin uu ku duubto, xirfad wax ku duuba leh, waxa ayaan darra ah in uu soo duubo wax ummadda Soomaaliyeed cabsi gelinayo, lagu argagaxgeliyo, lagu qowraco, lagu dhibaateeyo, inuu soo duuba horta ayaan darro wahay. Waxaa kaloo haddana maanta halkaasi ifafaalo labaadoo inooga baxaya ay tahay, inkastoo ay heli doonaan mid xayawaanahoo u duuba muuqaalo kale oo aanan bini aadanba ahayn, waxaa laakiin guul lagu farxo ah in maanta laga qabtay ninkii ummadda Soomaaliyeed cabsigelin jiray, muuqaalada laga duubo ee kolyahan khawaarijta ah usoo bandhigi jiray ummadda Soomaaliyeed. In badan waxaan anigu isweydiin jiray, warniyo nimankan page ma laha oo pagekooda waa la xiraa mar kastoo ay soo furtaan, YouTube ma laha oo waa lasoo xiraa, TikTok maba laga ogola barnaamijkooda oo maba la tegi karaan, Twitter ma laha oo waaba laga xiraa. Yaa baas oo kaamirooyinka ay duubaan ama waxa ay soo duubaan yaa u faafiyo, waxa ayse duubaan yaa cilmigaasi ulah oo wax u duubo? Ilaan ilmo yaryar oo masaakiin ah oo school fees laga soo bixiyey oo wakti lasoo geliyey oo hooy xirfad baan rabaa yiri oo kaamiradii la baray oo wakti la geliyey ayaa ilaan dadkan ay ku shaqaystaan. Waxaa kaloo haddana la yaab leh, firxadkii ka soo baxay Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu si toosa haatan ugu soo hoobanayaa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dadkii ka soo jeeday ee madax ahaa, ee ciidan ahaa, ee saraakiil ahaa, ee cilmi lahaa, ee dagaalami lahaa, ee siyaasiyiin ahaa, ee xildhibaano ahaa, waa ay hurdaano. Waxa ay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu ku maqan yahay Shabeellada Dhexe. War madaxweynuhu reerkiisuu soo nabadgelinayaa, reerkiisuu soo badbaadsanayaa, reerkiisuu amnigoodu soo sugayaa, ee adiga kuuma maqno. Adiga Shabeellada Hoosead ka soo jeedaa. Xamza la hadlaya oo meydka ah maaragta aanan dan iyo horo socod ka lahayn ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysatay, gaar ahaan beeshiisa Daarood. War waxaa lagaaga baahan yahay ma ahan inaad tagto dhul Hawiye. Markuu Xasan u foofo dhul Hawiye, adigana dhul Daarood usoo foof oo ka soo tag oo imow inta Kismaayo imaatid. War Axmedow, waxaanu isku haynay xagga inta noo dhigtid, kaalay Al-Shabaab aan iska xorayna dheh. Waa hadal raganimo leh. War hadduu Axmed kaa diido, inta soo dhaqaaqdeed oo gobolka Gada timaadid, war siyaasadda Axmed la isku hayo waxaa ka weyn cadowga Xasan uu iska kicinaya annaga nagu soo hooban doonee, kaalay inta aynu iska kicinna dheh. Taasi waa lagaa yeeli. Laakiin inaad subax alla keena dhul Hawiye madaxa uun usii ruuxdaay, horta waa mid doqonnimo ku ah.
Anigu weligay kuma isticmaalin magaca marxuum, laakiin waxaan dareemayaa wixii lagugu bixiyey waxyaabo u eg inaad hadda samaynayso. Nin gurigiisa dhisanayo inaad daba taagnaato adoo gurigaagu uu duunsan yahay ayaan darro adiga kuu gooniya waay. Waxaa wax laga yaxyaxa ah tiisa daryeela tudadow ku daraan maqli jiree. Nin tiisa daryeelayo inaad taada adiga u hurto, adiga taadii baa dayacan, dhulkaagii baa cadow ku degan yahay. Kala baroo bar markii loo fiiriyo Jubbaland baad ka soo jeedaa, Xamsow. Markii loo fiiriyo Kismaayo iyo gobolka Gadaa xorka ah, intee kaloo degtaa? Intee kaloo tegi kartaa adi? Maanta haddii lagu yidhahdo Jilib ka deg, ma ka tegi kartaa? Xasan waxa uu u dhimanayo oo u ordayo oo u rafanayo oo intaasoo macawiisle u sameeyo oo intaasoo ciidan isugu keenayo oo intaasoo qabqaba u sameynayo waa inuu deegaankiisa uu ka xaaraantinimeeyo kooxda khawaarijta. Adigu intaas ma fahmi la'da? Waxaan arkayay wiil kale oo asagana ogaaday inay taliyaha ciidanka, maaragta, ciidanka lugta miya mise kii idinkaa taqaanin, commentiga iigu soo qora, oo asagana halkaas furinta tooreey iigu haysta ee afka furanaya ee meeleblo u dhaqaaqa. Warkaalay, Jubbalandaa kulehe, Jubbaland aad ka soo jeedaa, Jubbaland aad dhiiggaaga eh, intaad soo dhaqaaqdaan kaalaya Jubbaland imaada oo Jubbaland ka xoreeya cadowga. Axmed, siyaasaddaad isku haysaan waa siyaasad aanan maaragtay ku dhisnayn madhab diini ah iyo madhab caqli ah iyo madhab maaragtay waxaan naqaana aan ahayn. Waa un kursiga Axmed aan dhaafino ee ma ahane. Haddaad Axmed dhaafisaan xataa cidaad ku bedeshaan ma haysaan. Runta maa la isku sheego? Ninkaasi kursigaas kaga fadhiyo u imaada, walaalow, dagaalka xag ka soo wadaha, idinkan inta ka wada, ha la isla riixo kooxdan khawaarijta aan ka saarno. Markaan qadka ka saarno ka damba aynu isku imaano. Marka waxa Axmedow aan kaa nasinna dhaha oo odayga si degan oola hadla, laakiin xoog haddaa isku daydaan idinka idinka go-anta. Bal waa kana muuqaalkii wiilkaasi aynu dhammaystirano hadalladiisii oo la yaab leh.
Askar laakiin xooga lagu soo wadaanay.
Intee lagaaga soo waday?
Muqdisho waxbarasho ku jiro.
Ya.
Waxbarasho ku jiro.
Haye, hadda intee ka soo duusheen?
Ya.
Intee lagaa soo waday ay kusoo duusheen marka? Runta maa.
Aaw, intee kasoo tag? Aaw,
Askar laakiin xooga lagu soo wadaanay.
Intee lagaaga soo waday?
Muqdisho waxbarasho ku jiro.
Ya.
Waxbarasho ku jiro.
Haye, hadda intee kasoo duusheen?
Ya.
Intee lagaa soo waday ay kusoo duusheen marka? Runta maa.
Aaw, intee kasoo tag? Aaw,
Askar laakiin xooga lagu soo wadaanay.
Intee lagaaga soo waday?
Muqdisho waxbarasho ku jiro.
Ya.
Waxbarasho ku jiro.
Haye, hadda intee kasoo duusheen?
Ya.
Intee lagaa soo waday ay kusoo duusheen marka? Runta maa.
Aaw, intee kasoo tag? Aaw,
Askar laakiin xooga lagu soo wadaanay.
Intee lagaaga soo waday?
Muqdisho waxbarasho ku jiro.
Ya.
Waxbarasho ku jiro.
Haye, hadda intee kasoo duusheen?
Ya.
Intee lagaa soo waday ay kusoo duusheen marka? Runta maa.
Aaw, intee kasoo tag? Aaw,
Askar laakiin xooga lagu soo wadaanay.
Intee lagaaga soo waday?
Wardaawadayaal, hadda halkaas inala soo gaartay, inoo sii shargareeya barnaamijka. Intaynu barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa ammaanaan.
Intee lagaa soo waday ay kusoo duusheen? Runta maa.
Aaw, intee kasoo tag?